Haddaa heshay la soo bax. Annaga waana gubta fiidiyoyaashan jooji. Social media kama hadalno, sooma galno, si qaab loo isticmaalo ma naqaano. Ciil iyo hadalka maanta waxaa iga keena waa ku dhagaysan waaye. Bal insha Allah next time waxaa sugaynaa gabdhahan waxa ay soo jeediyeen, insha Allah, iyo wixii kasoo baxay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin jamiic, insha Allah.
Isku filale, nambarkaagana luuqa iigu soo dir, insha Allah.
Haye walaashay qaali.
Maxamedna nambarkiisana anaa ku siinaya, haddaa haysidna waa haysaa. Hanina anaa ku siinaya nambarkeeda.
Please, Bal nambarkiisa asagana walaalayaal ii soo dira gabadha la yidhaahdo.
Anaa ku hayo, anaa ku siinayo.
Bal insha Allah khayr walaal, waa mahadsantihiin adigana hani.
Ayadana anaa ku siinaya. Hanina gabadha walaasha markay ku soo wacdo, Maxamed naag muu qabaa, uur maa loo leeyahay, afaarahaas hala gelin.
Wallah afkaa kaa garaaca waxaas daa anigii la timaado, wallahi alcadiim gabdhaha masaakiimad social media ku habsanaysa maa ii malaysa.
Taleefonkana ka qabo.
Wiil hadday Maxamed taa igu soo hadal qaado, eyga eygu dhalo jaajiga foosha xun leh, wiil igu soo hadal qaado waxaana sabada lahayn. Waa inoo telefoonka insha Allah. Walaal, waa mahadsantihiin adinkana, khayr Allah idin siiyo.
Adigaa mudan walaashay macaan, soo dhawow, maasha Allah.
Haye, mahadsanidin jamiic insha Allah, haye qaali.
Haye maxaa tahay haniyey, walaashaa warkeeda maqal.
Kuwiina waa ku salaaman baa.
Dadkeeda ka dambaysa noqo qalaja, waa kaa qaada walaal, soo dhawow.
Kuwiina abaay, ani xaaladan ka daranaa isoo martay, alxamdulilah. Marka wax niiga taataabtay, ilmaheyga dowladda ay igu soo weerartay oo dowladda aan deganahay markay igu soo weerartay.
Haniya muudgal. Haniya muudgal.
Walaa hani inay maqlaysaa jeclaha, alxamdulilah. Aabahood waa kala tagnaa, laakiin waxaa ku heshiinay inaa Afrika geysan hooyada ay haysa ilmaha, anina markaa rabaa u tagi karo, asna markuu rabo u tagi karo. Alxamdulilah, hooyaday muddo badanay haysa, sanado badanay maqan yihiin. Kadib hooyaday hadda bilooyinay duugantaa, way dhimatay, hooyadiisaa lagu wareejiyey. Ani anytime aa jeclaha u tagi karaa, intana waa ku noolaa, qurbaha ku noolahay. Anytime aa rabaa ilmahayga u tagi karaa, anytime aa rabaa lasoo joogi karaa, anytime aa rabaa intaa imaan karaa, waa ka shaqaysan karaa. Marka ani hani walaashii tala ahaan waxaa u siinayaa, haddii ilmaheeda Ilaahay gacanteeda soo geliyo Afrika, wiilkan inaa ka qalqaalisaan inuu dhaqaalo ku siiyo, sababtoo aabe ilmahayga aaboodii ani labadaba labadeena dhinacba dhaqaalaha waa bixinaa. Ilmahana waalidkii ani dhala markuu dhinta, waalidka asaga dhalahaayo wax weyn ma aha. Waalidkaaga hadduu ku hayo, adiga gacantaada hadduu ku jiro isku mid waaye. Haddaa adi la noolaan karto waqti dheerna la noolow, haddii aa rabtan xilliyada fasaxyada, labada bilood fasaxyada lasoo joog. Taasa ani u qeyr badan, taa isdhahaya hani wax u qeyr badan, sababtoo Maraykanka maanta aad uu dhib badan yahay, qurbaha way dhib badan tahay. Ilmaheeda intay doontay lasoo joogi kartaa, markay dalxiis intay usoo baahatana way imaan kartaa. Nin bin aadinna wuxuu u sheegaya male. Muhiimadda hani ee maanta ee leedahay waa ilmaheeda. Qof walbo bin aadin muhiimadiis waa ilmihiisa, sababtoo ah nin wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wuxuu sheegaya malaha. Marka Ilaah waxaa uga baryayaa rasuulkiisa Maxamed ah inuu ilmaheeda Ilaah u saqiro. Xagga haddee tagtana idinka xataa dadkiisa haddaad tihiin idinka, ani Maxamed dadkiisa ma ihi, laakiin in aa la hadli kartaan Maxamed xataa gabadhii uu dhaqaalo ku siiyo Carabaha haddee tagto iyo Kenya haddee tagto, oo ilmihii dhaqaalahoodii, caanahoodii, noloshooda uu ku bixiyo.
Waa diyaaru leeyahay, diyaaru leeyahay ilmihiisa mar walba qasab waaye.
Iyadana Maanta hani saasaa u kheyr badan.
Waa aabbo.
Intay doontay lasoo joogi kartaa, way dhoofi kartaa markay rabtana, baasaboor way leedahay kolley taban saa dareemayo. Markay doonto
Maya dhibaatada jirta Maxamed ay jeceshahay, Maxamed ay jeceshahay.
Maya, jeceelka ceeb maaha, way u imaan kartaa abaay.
Ilaaha wax
Ilmaheeda waqti siina, 6 bilood xaggee jooga, 6 biloodna Maraykanka way la joogi kartaa. Jeceelkana qasab ma aha, waa wax oo yacni oo qofka biniaadamka Ilaahay ku abuuray. Laakiin xaggan way jiri kartaa, intana way joogi kartaa, labada midba. Laakiin jaanis taas ka fiican, qof waliba duruufta hadday imaadana maxaa xal ahaa la dhahaa adduunka. Hooyo walba way jeceshahay ilmaheed hal habeen inay ka maqnaanin, laakiin duruuf markay imaado inay iyadana shaqeyso, asagana u shaqeeyo, ilmaha dhaqaalahooda ay bixiyaan waalidka asaga dhala ama waalidka iyada dhaloo kale, kii markaas jaanis haysto. Adduunyadana waa la dhimanaa baa geeriya taalo, wallaahi alcadiim, iyadoo nolosha lagu tashana aa la geeriyoon karaa. Marka intaa nooshihiin adii Maxamed wada fariista, culummada muslimka islaamka ha loo tago, ha laga wada shaqeeyo arrintaasi, hal is cafiyo, cafiska ha la badiyo, ilmaha wax walban ilmaha xalkooda ha la fiiriyo. Jecel iyo naceebba maanta haddii la fiiriyo no service waxba ma keenayso oo waxba muhiimada ma sheegayso. Muhiimadda waxaa waa ilmaha xalkooda in la fiiriyo, ilmaha arrintooda laga wada hadlo, ilmahaasna meel Carabta hadday iyada u fiican tahay iyo hadday Afrika u fiican tahayba, Nairobi wadan dowlad leh waaye, hadday Masar u fiican tahayna Masar wadan dowlad leh waaye.